Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan halkan kasii wadanaynaa musalsalkeena Revenge of Others qaybtiisii labaad. Kahor intaynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddii aadan soo daawan qaybtii koowaad, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawato. Waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Asxaabta markii hore iyagana nala sii joogta, run ahaantii aad baan u raaligelinayaa maadaama aan qaybtan aad ula soo daahay gaabiga soo dhexgala awgii, laakiin asxaabta sugidda aad wada sugaysaan aad baad iyadana ugu mahadsan tihiin. Sidoo kalena asxaabta, haddii aad tabanaysaan wax caqabad ah ama aad jeclaan lahaydeen inaan wax ka bedelo qaabka aan wax idinku soo gudbiyo ama muuqaaladaba, waxaad igula wadaagi kartaan Instagramkayga, waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Sidoo kalena asxaabta aad baa maanta idinkugu mahadcelinaya maadaama aad ugu dambeyn aadna gaarsiiseen 10,000 oo subscriber. Wallahi waa wax aad loogu farxo, waxaadna tihiin run ahaantii dad aad u qalbi wanaagsan. Haddii aan awoodi lahaa, qof walba meesha u jooga intaan ugu imaado ayaan ku salaami lahaa, laakiin calaa kulli xaal qof walba waxaan ku salaamaya makaanka uu joogo. Haddaba na mariya aynu muuqaalkeena bilaabane. Qaybtii koowaad ee musalsalkeena wuxuu ku dhammaaday kadib markii uu Suhon uu soo afduubtay ee uu lugta ka jabiyey Jungiyo. Markii uu gidaarka ka soo boodayna waxaa aragtay Jaanmin oo waddada socotay. Markii ay weydiisana waxa uu meesha ka qabanayena, wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayay, iyaduna ugu dambayn waa iskaga tagtay. Maalintii xigtayna Jaanmin kahor intaysan aadin iskuulka waxay imaanaysa columbariumka walaalkeed, iyadoona soo booqatay. Markay aragtana sawirkiisana waxay soo xasuusanaysaa hadaladii ay u sheegtay Soomi ee ahaa sida inuu walaalkeed ahaa qof naxariislaawe ah. Isagana waxaa meesha imaanaya Suhon, kaasoona soo booqday columbariumka walaalkii ka weyn, kaasoona la dhihi jiro Soomiin, kaasoona dhintay. Markii uu meesha ka tagana waxa iyadana u imaanaysaa Jaanmiin, taasoona arkaysay, laakiin nasiib daro isla waqtigaasba Suhon dib ayuu ugu soo laabanayaa, isagoona arkay Jaanmiin oo dul taagan columbariumka walaalkii. Markii uu weydiiyana waxay ka dulqabanaysana, waxay u sheegaysaa inay u ducaynaysay, isagoona wuxuu ku dhahayaa wuxuu ahaa walaalkii iga weyn, kaasoona dhintay. Wuxuuna iyadana weydiinaya waxay meesha ka qabanayso, iyaduna waxay ugu dambayn tusaysaa columbariumka walaalkeed, iyadoona u sheegaysaa inuu Waansug ahaa walaalkeed. Markay u sheegtana waxay ka dalbanaysaa inuusan qofna u sheegin inay iyada iyo Waansug ay walaalo yihiin, maadaamay ka baqayso in la ogaado. Isagoona waa uu ka ogolaanaya, isagoona ka dalbanaya inay wada aadi karaan maqaayad. Markay ka ogolaatana ee ay yimaadaana waxay arkayaan inay xidhan tahay. Suhone wuxuu sheegayaa Jaanmin inuu walaalkii uu aad u jeclaa cuntada maqaayadan. Intaas kabacdina filimku wuxuu u wareegayaa waqti hore, iyada oo aan aragno Suhon walaalkii ka weyn Soomiin, kaasoo ay si xun u foodeynayaan ciyaal foodada iskuulkiisa. Xitaa waxay u diidayaan inuu musqusha galo, taasoona sababaysa inuu isku kaajo. Maalintaasna Suhon hooyadii markii ay guriga kusoo laabato waxay arkaysaa wiilkeeda Soomiin oo isdilay kadib markii uu iska soo tuuray qaybta sare ee guriga. Haddaba usoo noqo waqti xaadirkan hadda la joogo. Suhon markii uu Jaanmiin u sheegay wax kasta, wuxuu ka dalbanayaa inay aadaan iskuulka maadaama ay habsaameen. Intay baska sii saarnaayeen, Suhon ayaa weydiinaya Jaanmiin magaca saxda ah ee la dhihi jiray Waansuug, iyaduna waxay ku dhahaysaa waxaa la dhihi jiray Junkiyo. Dhanka iyo iskuulkana ardaydu way yaabayaan kadib markay ay arkeen Jungiyo oo iskuulka iskaga baxay. Sidoo kalena waxay bilaabayaan inay farxaan kadib markay ogaadeen inuu qof dilay, kaasoona sababay inuu Jungiyo uu ku fadhiisto kursiga curyaamiinta. Sidoo kalena ardaydu waxay bilaabayaan inay caayaan oo ay waxyaabo xunxun ka sheegaan maadaama uu ahaan jiray arday foodeeya ardayda iskuulka, oona sidoo kalena galaaftay oona ku ciyaara mustaqbalka gabdho fara badan. Sidoo kalena mid ka mid ah Jungiyo asxaabtiisa ayaa wuxuu sheegay saaxiibkii in qofkii lugta ka jebi Jungiyo uu ku amray inuu iskuulka uu iskaga baxo si ugu hor ceebeeyo ardayda hortooda. Sidoo kalena iyaguna ardaydu waxay bilaabayaan inay ka hadlaan qofka garaac Jungiyo, iyagoona ugu wacaya inuu yahay geesigooda. Isla waqtigaasna Suhon iyo Janmin markii ay iskuulka yimaadeen waxay arkayaan Jungiyo oo kasoo baxaya iskuulka. Maalintii xigtayna waxaan aragnaa Janmin oo fiirsanaysa tartan basketball ah oo u dhexeeya galaaskeeda iyo galaaska Ozon. Isla waqtigaasna Jian oo fadhida Janmin agteeda ayaa ku eedeynaysa inay iyada iyo Suhon uu wax ka dhexeeyo. Janminna markay ay maqasho waa iska dhigatiraysaa, iyadoona iska fiirsanaysa ciyaarta. Inta ay fiirsanaysana waxay arkaysaa Ozon oo raba inuu baloogo Suhon. Markay aragtana waxay soo xusuusanaysaa hadalkii Soomi ee ahaa inay u sheegteen Waansuug inay ur u leedahay Ozon, kaasoona fadhiya meel iyaga masaafo ka fog oo wax kasta waxa uu qabanaya Waansuug, taasoona ka dhigay in isaga iyo Waansuug ay ahaayeen saaxiibo. Intay ciyaartu socotayna waxaan aragnaa Suhon oo raba inuu goosha soo dhashado, laakiin nasiib daro waxaa kala tuuraya Ozon, taasoona sababaysa inuu madaxa meel ku dhufsado. Waxaana meesha imaanaya dhakhaatiir oo hoosu waxaa loola cararaya hosbitaalka. Jiyaana markay aragtay wax kasta waxay bilaabaysaa inay la dagaasho Ozon maadaama waxyeelo uu u geystay jacaylkeeda. Dhanka iyo hosbitaalkana ugu dambayn Suhon waa uu kasoo kacaya koomada, isagoona is arkaya isagoo jooga hosbitaalka. Markii uu banaanka usoo baxana wuxuu arkaya Jiyaan oo sugaysa. Waxaan ogaanayna inay xaaladiisa ay la socotay, waxayna ka dalbanaysaa inay aadaan guriga maadaama uu dhakhtarku u ogolaaday inay aadaan gurigooda kadib markii ay ficnaato xaaladda caafimaad ee Suhon. Markii hosbitaalka kasoo baxana Jiyaan waxay ku dhacaysaa Siyon, taasoona qarinaysa shakhsiyadeeda oo waxay rabtay inay boqoto Sunhai. Jiyaana markay ay maagtay inay la dirto waxaa qabanaya Suhon, isagoona meesha ka wadaya, maxaa yeelay muuse rabin inay Jiyaan ay ogaato inay tahay Siyon. Dhanka ay hosbitaalkana dhexdiisana Suhai waxa uu imaanaysa gabadha ay isku fasal yihiin oo la dhaho Ayon.
Waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyn iskuulka waa uu iskaga baxay Jungiyogii ku foodayn jiray, kadib markii uu garaacay qof aanan la garanaynin, kaasoona ku amray inuu iskuulka iskaga baxo. Sunhayna markii ay maqasho waxay bilaabaysaa inay farxad ay la oydo, maadaama uusan jiri doonin wixii maanta ka bilowda qof dambe oo foodayn doona oo iskuulka aadi karto. Intaas kabacdina Sunhay waxay weydiinaysaa Aayong qofka uu yahay qofka garaaca Jungiyo, iyadoona waxay ku dhahaysaa lama yaqaano qofka uu yahay, laakiin si kasta oo ay tahay waa halyeyganaga, maxaa yeele muusan caawin Sunhay oo keliya ee wuxuu caawiyay dadkii badnaa ee ay foodayn jireen isaga iyo burcadiisa. Dhanka kalena waxaan aragnaa Sunhay aabaheed, wuxuuna bilaabay inuu iska ooyo kadib markii uu arkay gabadhiisa oo dhoola cadaynaysa kadib markii ay rajo yeelatay. Waxaana isla waqtigaasna hosbitaalka imaanaysa Janmin, isagoona marka ugu horreysa ee warka wuxuu bilaabay inuu u mahad celiyo, sidoo kalena wuxuu siinaya lacagtii ay ku wada heshiiyeen. Keliyana lacagtaas ma siinaya, wuxuu sidoo kalena siinaya lacag ka badan lacagtii ay ku wada heshiiyeen. Janmina waxay ka dalbanaysaa inuusan qofna u sheegin, sidoo kalena aysan is aqoon oo aysan mar dambe is arag. Dhanka kalena sargaaladu waxay u imaanaysaa madaxa ka sarreeya ama gaanshaalaheeda, wuxuuna wax ka weydiinaya kiiskii Jungiyo iyo qofkii soo garaacay. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inay qoyska Jungiyo ay ku amreen booliska inay raadiyeen qofka uu yahay qofka garaacay cunugooda. Isla waqtigaasna Janmin waxay la kulmaysaa Ozon si ay wax uga weydiiso dilka walaalkeed, waxayna marka horena u sheegaysaa inay wax kasta ay u sheegtay Soomi. Sidaas awgeedna waxay ku dhahaysaa maxaad ugu sheegtay Wansug problemskaaga si uu u xaliyo halkii aad adigu ka xalisan lahayd? Isagoona waa uu diidayaa inuu u sharaxo wax kasta, wuxuuna ku dhahayaa Wansug wuxuu ah qof wanaagsan oona caawiya mar walba dadka ku hareeraysan. Janmina markay ay maqasho hadalkiisa waa yaabaysaa, maxaa yeele wuxuu sheegaya wixii ay Soomiya ay u sheegtay waxay ahaayeen kuwa iska soo horjeeda, maadaama ay u sheegtay inuu ahaa qof xun. Intaas kabacdina Janmin waxay wax uga sheegaysaa Ozon dilkii Wansug, laakiin markuu isagoo maqalo wuxuu go'aansanaya inuu meesha uu iskaga tago, maadaama uu muuqdo mid wax ka qarinaya. Laakiin nasiib darro Ozon wuxuu ka tegayaa moobilkiisa. Janmina way kasoo daba ordaysaa, laakiin nasiib darro ma awoodaysa maadaama uu qaatay taxi, waxayna iyaduna kasoo daba qaadanaysaa mootadeeda si ay ugu geyso moobilkiisa. Markay ay timaado gurigiisana ee ay gargaraacdo albaabka ayaa waxaa soo muuqanaysa Jiyan, taasoona rabta inay albaabka ka furto. Janmina layaab bay ku noqonaysaa, laakiin waxay gacanta ka saaraysaa moobilka Ozon, welibana iyadoo aanan la hadal maadaama uu dagaali uu ka dhexeeyo. Jiana waxay u keenaysaa Ozon moobilkiisa, welibana iyadoo ku qaylinaysa maadaama uu ka mas-uul yahay in la ogaado inay isla nool yihiin. Waxayna ku dhahaysaa wixii maanta ka bilowda ardayda iskuulka oo dhan waxay ogaan doonaan inaynu walaalanahay oo aynu ku wada nool nahay hal guri. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inay Jiyan iyo Ozon ay walaalo yihiin, laakiin aysan walaalo dhab ah aysan ahayn. Dhanka kalena Sion waxay imaanaysaa meeshuu ka shaqaynayay Suhon, iyadoona qasnadiisa ugu ridaysa lacagtii ay u ballan qaatay ee ahayd inuu garaaco Jungiyo. Maalintii xigtana Janmin waxa uu imaanaya Ozon, kaasoona ku dhahaya aniga iyo Jiyan waxaanu nahay walaalo, laakiin ma nihin walaalo sax ah, maxaa yeelay aabahay ayaa 2 sano ka hor wuxuu guursaday Jiyan hooyadeed. Sidaas awgeedna waxaan go'aansanay inaan qarino oo uusan qofna ogaan, maadaama aan ka baqayno inaan caqabad la kulanno. Janmina markay ay maqasho waxay u ballan qaadaysaa inaysan qofna u sheegi doonin. Dhanka iyo iskuulkana Suhon waa uu yaabaya kadib markii loo sheegay in iskuulka dib loogu soo celiyo Jungiyo, oo ay sidoo kalena markaan la socdaan laba boolis ah, kuwaasoona baari doona kiiskiisa. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inay boolisku caawinayaan Jungiyo, welibana isagoo uu sameeyey dembiyo waaweyn. Suhona markii uu ogaaday wax kasta wuxuu bilaabaya inuu walwalo, maadaama uu ka baqayo in lasoo ogaado. Dhanka kalena sargaalka sargaalada, kuwaasoona ah baarayaasha kiiska Jungiyo, waxay go'aansanayaan inay baaraan waxa ay duubtay CC kaamirada, oo ay sidoo kalena wareystaan ardaydii waqtigaas joogtay meesha uu dilku ka dhacay. Laakiin isla waqtigaas ardaydu waxay bilaabayaan inay dhaleeciyaan booliska, iyagoona difaacaya qofka garaaca Jungiyo, maadaama ay aaminsanaayeen inuu yahay halyeygooda. Xitaa waxay u diidayaan booliska inay gudaha usoo galaan iskuulka. Ugu dambeyna sargaalka iyo sargaaladu dib ayay ugu soo laabanayaan saldhiga. Markii ay yimaadaan waxay fiirinayaan waxa ay duubtay CC kaamiradu, waxayna arkayaan ardayd mooto wadata oo maraysa meeshii uu dilka ka dhacay. Waqtigaasna ardayda iskuulka waxay bilaabayaan inay ka hadlaan qofka garaaca Jungiyo ee lugta ka jebiyey, waxayna dhahayaan qofka garaaca Jungiyo iyo midkii dilay Wansug wuxuu ahaa isla hal qof. Janmina markay ay maqasho waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Soomi ee ahaa inuu Wansug uu ahaa qof foodeeya ardayda sida Jungiyo oo kale, waxayna u malaynaysaa inuu qofka garaaca Jungiyo iyo qofkii dilay walaalkeed inuu ahaa hal qof, maadaama uu walaalkeedba uu ahaa Jungiyo oo kale. Janmina waxay soo xasuusanaysaa markii ay la kulmaysa Suhon, waqtigaas oo ahayd waqtigii uu dhacay kiisku, waxayna u malaynaysaa qofka dhaawacay sidoo kalena dilay walaalkeed inuu ahaa Suhon, waxayna bilaabaysaa inay soo dabagasho, waxayna imaanaysaa meel dhismaha korkiisa. Waxaan halkan ka ogaanana inuu Suhon uu halkan ku nool yahay kadib markii hooyadii ay gasho hosbitaalka, maadaama uusan awoodin inuu iska dhiibo lacagta kirada ee guriga. Markii ay gudaha usoo gashana waxay arkaysaa kabihii u xidhnaa Suhon markii uu dhaawacay Jungiyo, laakiin waxay ku warhelaysaa inuu yimid Suhon, waxayna sida ugu dhaqsaha badan ugu ridaysaa kabaha boorsadeeda, iyadoona isku dayaysaa inay baxsato. Laakiin ka hor intaysan baxsan ayaa waxay arkaysaa Suhon oo gororaya ama uu sankiisu ka yimid dhiig, dhiiggaasoo ku dhacaya kabihiisa. Iyaduna iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan ayaa waxay awoodaysaa inay meesha iskaga baxsato, laakiin Suhon wuxuu ogaanaya inay tahay Janmin oo ay sidoo kalena qaadatay kabihiisa. Dhanka kalena Janmin waxa uu imaanaya sargaalkii iyo sargaaladda, waxayna tusayaan fiideo caddaynaya iyada oo socota meeshii uu kiisku ka dhacay, waxayna weydiinayaan waxay meesha ka qabanaysa Waqtigaas iyaduna waxay ku dhahaysa keliya waxaan socda meesha. Iyaguna waxay ku dhahayaan, maxaad haye mootada u istaajisay? Iyaduna waxay ku dhahaysaa, waxaan istaajiyay mootada kadib markii aan meesha ku arkay Suhoon. Waxayna sidoo kalena ku dhahaysaa qofkii garaacay Jungiyo wuxuu ahaa Suhoon, laakiin ma siinayso wax caddayn ah. Ugu dambayna sargaalkii sargaaladu way la kulmayaan Suhoon. Marka ay u sheegaan wax kasta oo ay u sheegaan inay Janmin ay tahay makhraati, wuxuu sheegaya inay sax tahay oo uu la kulmay Janmin. Markii ay wax kasii weydiiyaana waa uu diidaya inuu sii sheego wax dheeraad ah. Iyaguna ma awoodayaan inay wax sameeyaan maadaama aysan ku hayn wax caddayn ah oo ay saldhigga ku geeyaan. Maalintii xigtana Suhoon wuxuu la kulmayaa Janmin isagoona canaananaya maadaama ay boolis ka siisay warbixin ku saabsan kiiskii Jungiyo oo isagoo kusoo oogaya inuu yahay dilaaga. Sidoo kalena wuxuu ku amrayaa inay usoo celiso kabihiisii ay kasoo xaday. Iyadoona markii ay ogaatay in la qabtay waa ay siinaysaa kabihiisa, iyadoona raali gelinaysa maadaama ay markii horeba ay u malaynaysay inuu yahay qofka dhaawacay Jungiyo kadib markii ay aragtay dhiigga ku yaala kabihiisa. Laakiin waxay ogaatay inuu dhiiggani uu yahay mid mar walba ka yimaada sankiisa. Ka hor intuusan ka tegina wuxuu ku dhahayaa Janmin, maahan sida aad u malaynayso qofka dila Waansuug, isku midna maahan qofka dila Waansuug iyo qofka garaaca Jungiyo. Iyadoona markii ay maqasho waxay ka dalbanaysaa inuu u sheego waxa ay ku kala duwan yihiin, laakiin isagu waa uu diidaya isagoona ku amriya inay iyadu soo raadiso oo ay soo ogaato. Isla habeenkaasna Suhan wuxuu bilaabay inuu qaanadiisa uu ka soo saaro sharootooyinkii iyo qalabkii uu ku geystay ama uu ku garaaca Jungiyo, wuxuuna rabay inuu ku garo bacmado oo uu kadibna soo tuuro si aanan loo ogaan. Laakiin nasiib daro markii uu maago inuu baxo ayaa waxaa soo muuqanaysa sargaalada, isagoona marka ugu horeysa ee orka wuxuu bilaabay inuu isku dhex yaaco. Laakiin waxaan ogaanayna inaysan u iman si ay u baarto Suhon, laakiin ay u timid si ay ula kulanto jacaylkeeda, kaas oo aanan ahayn qof kale oo ah dhakhtarkii daaweynaya Suhon. Waxaan ogaanaynaa inay isjecel yihiin oo ay u yimaadeen si ay u wada sheekaystaan. Maalintii xigtay ee iskuulkana Janmin waxay khaanadeeda ka helaysaa warqad taasoona dhahaysa, haddii aad rabtid inaad ogaato wax warbixin ah oo ku saabsan dhimashadii Suhon, waxaad iigu timaadaa qolka hoolka ee iskuulka. Iyaduna iyadoo aanan ka fiirsan ayay imaanaysaa. Markay timaadana waxay arkaysaa inay meeshu ay madow tahay. Marka ay shidato falaasheedana waxaa madaxa ku dhufanaya qof aanan la garanaynin. Tanina waxay sababaysaa inay dhulka ku dhacdo oo ay suuxdo. Qofkii aanan la garanayninna wuxuu qaadanaya moobilkii Janmin. Janminna waxa ugu dambeyn badbaadinaya Jaybam. Markii ay koomada ka soo kacdana wuxuu weydiinayna waxay ka qabanaysa qoolka. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay u timid si ay deganaasho u hesho. Iyaduna waxay ku dhahaysaa, adigu sideed ku timid hoolka? Isagoona wuxuu ku dhahay, aniga oo joogo banaanka iskuulka ayaan arkay adiga oo sii gelaya, anna waan kusoo dabagalay si aan kuula hadlo. Maalintii xigta ee iskuulkana Jiyan markay iskuulka timaado waxay ogaanaysaa inuu wax qaldan yahay maadaama ay ardaydu soo wada fiirinayaan oo iyadoo un ay ka wada hadlayaan. Markay fasalka soo gashana waxay arkaysaa sawiradeeda oo la fool xumeeyey oo intii lasoo edit gareeyay laga dhigay iyada oo qaaban oo kadibna lasoo dhigay social mediaha oo uu noqday viral. Waxayna iyada iyo asxaabteedana ogaanayaan in qofka soo dhigay uu yahay Janmin saaxiibteed Dahyaan. Markii la weydiiyana waa ay dafiraysaa, iyadoona ku dhahaysaa, aniga waxa ii soo dirtay Janmin. Markii ay Janmina timaado iskuulkana waxa uu imaanaysaa Jiyan, iyadoona dhirbaaxaysa maadaama ay u malaynaysa inay waxaan oo dhan ay iyadu ka dambaysay. Laakiin waxaan ogaanaynaa inaysan Janmin waxaan oo dhan ka dambayn maadaama ay maalinta ay suxday uu qaatay qofkii soo weeraray moobilkeedii. Jiyana waxay maagaysaa haddana inay mar labaad ay dhirbaaxdo, laakiin waxaa qabanaya Suhon isagoona meesha ka wadaya Janmin. Markay bannaanka yimaadana Suhon wuxuu kula talinayaa Janmin inay dib ay ugu laabato magaaladeedii hore maadaama ay mar walba ay foodayn doonaan Jiyan. Laakiin Janmin way ka diidaysaa inay dib u laabato, iyadoona ku dhahaysa, ma tegi doono ilaa oo aan ka ogaado qofka dila walaalkay. Intaas ka bacdan Janmin waxay u imaanaysaa Dahyaan, iyadoona u sheegaysa wax kasta, sida inuu qof ka xaday moobilkeedii oo aysan ahayn qofka usoo dira sawirada Jiyan. Intaas ka bacdina waxay sidoo kalena la kulmaysaa Jaybam, iyadoona ku dhahaysa, waxaa la iga xaday moobilkayga maalintii aan imid hoolka, waxaana xaday qofkii soo weerari jiray, wuxuuna soo edit gareeya oo uu social media soo dhigay sawiradii Jiyan oo qaaban isagoo isticmaalaya moobilkayga. Isagoona markii uu maqlo wuxuu kula talinaya inay baaraan CC kamerada iskuulka. Ugu dambayna maamulaha iskuulka ayaa u ogolanaya Jaybam inuu fiiriyo waxa ay duubta CC kamerada iskuulka. Markii uu fiiriyana wuxuu arkaya arday xidhan funaanad caddaan ah oo sii gelaya hoolka, laakiin ma awoodiyo inuu ogaado qofka uu yahay maadaama uu xidhan yahay maaskaro iyo sidoo kalena kaba cadcad. Maalintii xigtana Jiyan waxay maqlaysaa ardayda iskuulka oo ka hadlaya iyadii Ozon sida inay yihiin walaalo. Iyadoona markay maqasho waxay malaynaysaa inay wax kasta ay ka dambaysay Janmin. Isla waqtigaasna Jiyan waxay la kulmaysaa walaalkeed Ozon, kaasoona ku qaylinaya, wuxuuna weydiinaya waxa ka qaldan. Markii ay dhirbaaxisay Janmin maadaama ay ogeyd inay walaalo yihiin oo ay sidoo kalena ahayd inay ka fogaato si aysan u baahin sirahooda, wuxuuna ku amray inay raali geliso oo ay usoo bandhigto xidhiir saaxiibtinimo. Dhaka iyo galaaska toogashadana Janmin waxay weydiinaysaa Jaybam, kaasoo ay weli beraysay toogashada, waxay siisay kaamirada duubtay. Isagoona halkii runta uga sheegi lahaa wuxuu ku dhahayaa, maanaan arag qof sii gelaya hoolka oo aanan adiga ka ahayn. Wuxuuna u muuqday isagoona mid wax ka qarinaya maadaama oo laga yaabay inuu ogaado qofka uu yahay. Dhanka kalena Ozon wuxuu la kulmayaa aabihii, kaasoona ah run ahaantii gaanshaalaha booliska magaalada, sidoo kalena ah gaanshaalihii ku amri jiray sargaalka iyo sargaalada inay baaraan dilka Jungiyo. Ozona wuxuu ku dhahayaa aabihii, aabba, waxaan rabaa inay iskuulka aad ka burso gabadh la dhaho Janmin, taasoona Foodeyso oona sidoo kalena dishay gabadheena Jiyan. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa Janmin waxay ka timid magaalo kale, waxayna magaaladan ku joogtaa sharci darro, maxaa yeele waxay kirisatay guri, iyadoona iska dhigdhigaysa inay tahay gabadh dhigata iskuul ku yaala magaaladan. Aabihiina markii uu maqlay wuxuu ballanqaadaya inuu dib ugu celin doono Janmin magaaladii ay waagii hore ay ka timid. Dhanka kalena Janmin waxa fariin usoo diraysa Jiyan oo ka dalbanaysa inay ugu timaado qaybta parking-ka. Markay timaadaan halkii ay kala heshiin lahayd, waxay ku dalbanaysaa qolo gangs ah, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Isla waqtigaasna Suhon kaasoona meesha ka dhawaa ayaa wuxuu arkayaa Janmin oo ay garaacayeen qolo gangs ah, waa uuna usoo cararaya si uu u badbaadiyo. Laakiin markii uu yimaada wuxuu arkaya inay hogaaminayso Jiyan, isagoona wuxuu arkaya sidoo kalena Janmin oo meesha iskaga tagtay. Markii uu maagay inuu hagaajiyo qalabkii yaalay goobta parking-kana ayaa wuxuu meesha ku arkayaa boorso jeebtii Janmin. Markii uu fiiriyana wuxuu arkayaa iyada iyo Waansuug sawir ay wada galeen markii ay yaraayeen. Dhanka kalena Janmin markay ay timaado dhismihii ay deganayd ayaa waxay derbiga dhismaha ku arkaysaa sawiradeeda oo lasoo edit gareeyey, iyaduna way argagaxaysaa, iyaduna bilaabaysa inay kala jexjeexdo hore intaysan qofna arag. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo muuqanaya ninkii iska lahaa guriga, wuxuuna ku amriyaa inay caawa qaadato alaabteeda oo iskaga guurto, maadaama ay ogaadeen booliska inay tahay gabadh ku joogta magaaladan sharci darro, taasoona mamnuuc ah in qofka laga kiriyo guri isagoo aanan haysan baasaboorka magaaladan. In yar kadibna waxa uu imaanaya Suhon, kaasoona siinaya boorso jeebteedii ay kasoo tagtay. Suhona markii uu ogaaday in laga soo bidhiyo gurigeeda, wuxuu weydiinaya meesha ay aadayso, iyaduna waxay ku dhahaysaa dhib ma laha, waxaan caawa seexan doona kafeteriyada ama apartmentiyada magaalada. Isaguna maadaama uu ogyahay inaysan haysan meel ay seexato, wuxuu ka dalbanaya inay isaga la degto, iyadoo marka hore waa ay ka diidaysaa, laakiin isaga wuxuu isku dayaya inuu ku qanciyo. Ugu dambayna waa uu ku qancinaya, isagoona usoo qaaday alaabteeda. Markay yimaadana Janmin waxay u sheegaysaa Suhon inay gaajoonayso maadaama aysan maanta waxba cunin. Intaas kabacdina wuxuu soo waday meel maqaayad ah. Dhanka kalena waxaan aragnaa Ozon oo fadhiya meel parking ah, kaasoona fiirinaya sawirada Wansug iyo walaashii Janmin ay wada galeen. Waxaan halkan ka ogaanana inuu moobilkani uu yahay moobilkii laga xaday Janmin, oo qofka ka xaday uu yahay Ozon, oona sidoo kalena kusoo weerari jiray qolka hoolka. Intaas kabacdina maalintii xigtay ee iskuulka Janmin waxay qaanadeeda ka helaysaa haddana warqad kale oo ku amraysa inay ugu timaado hoolka iskuulka. Iyaduna waxay u imaanaysaa Jiyan, iyaduna u sheegaysaa inay moobilkeeda laga xaday oo aysan ahayn qofka soo dhigay baraha bulshada. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inaysan ahayn qofka loo wadaagay ardayda inay iyada iyo Ozon ay walaala yihiin. Janmina markay wax kasta u sheegtay Jiyan, Jiyan way iska dhigatiraysaa, iyadoona u sheegaysaa inay mar walba ay tahay cadowgeeda. Janmina markay maqasho ma danaynayso, iyadoona u sheegaysa inaysan ka tegi doonin iskuulka wax kasta oo dhaca. Waqtiga bareegana Ozon wuxuu la kulmaya Jungyo oo ay la socdaan kuwa staafkiisa ah. Jungyona maadaama uu ogahay inuu Ozon uu aabihii uu yahay gaanshaalaha magaaladan, wuxuu ka dalbanaya inuu la raadiyo qofka dhaawacay ee lugta ka jebiyey. Ozona markii uu maqlo wuxuu sheegayaa inuu dulqaato oo uusan iskuulka imaan, maadaama ay boolisku ay baarayaan kiiskiisa. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Jungyo. Mid ka mid ah staafkiisa ayaana qabanaya raqabada ama kuleetiga shaarka Ozon, laakiin waxaa joojinaya Jungyo. Ozona ma awoodiyo inuu wax sameeyo maadaama uu aabihii uu yahay gaanshaalaha magaaladan. Iyaguna halkii ay ka tegi lahaayeen waxay bilaabiyeen inay ku ciyaaraan garoonka basketballsha ilaa uu u yimid Jaybam, kaasoona ku amraya inay sida ugu dhaqsaha badan ay iskaga tagaan. Laakiin markii ay maqlaan hadalkiisa waa iska dhigatirayaan. Jungyona raggiisa wuxuu ku amrayaa inay garaacaan Jaybam, laakiin si degdeg ah ayaa waxaa meesha isagana imaanaya Suhon oo kasoo baxay qolka gym-ka. Markii uu arkana wuxuu bilaabay inuu garaaco dhammaantood, xitaa wuxuu awood weynaa inuu xakamay xanaaqiisa. Waxaana qabanaya Jaybam, isagoona ku amraya inuu faraha ka qaado, haddii kalena uu ka shalayn doono waxa uu samaynayo inta noloshiisa ka dhiman. Dhanka kalena waxaan aragnaa Janmin oo timid hoolka iskuulka, halkaasoo ay ardado idil ay kasoo qayb galeen si ay u dhegaystaan oday diimeed. Markii uu yimaadana wuxuu ardayda u daarayaa fiideo, laakiin waxaa hal mar ardayda la tusayaa fiideo caddaynaya markii Waansug laga soo tuurayay dhismaha. Waxaana fiideogan daaray mid ka mid ah ardayda. Ardaydoo idilna waxay bilaabayaan inay yaabaan kadib markii ay ogaadeen inuusan Waansug uusan isdilin ee la dilay. Meeshuna waxay noqonaysaa qaylo iyo buuq socota, halka ay macallimiintuna ay ahaayeen kuwa isku dayaya inay xaaladda dejiyaan. Janmina markay aragtay sida uu walaalkeed u dhintay, waxay awoodi weynaysaa inay ka kacdo kursigii ay ku fadhida cabsi awgeed. Sidoo kalena fiidiyogan wuxuu gaarayaa booliska, oo waxaa arkay sargaalkii iyo sargaaladii dhihi jiray Wansug isaga ayaa gacantiisa isku dilay. Ugu dambayna waxay ogaanayaan inay run ay u sheegaysay Janmin kadib markay arkeen qof kasoo tuuraya dariishada Wansug, waxayna go'aansanayaan inay kiiskii ay dib u furaan, iyagoo oona ka fasax qaadanaya gaanshaanlaha ama Ozon aabihii. Dhanka kalena Janmin waxay dareemaysaa qalbijaab kadib markay aragtay sida uu u dhintay walaalkeed. Markay aragtana warqadii uu usoo diri jiray qofkii aanan la garanaynina, waxay bilaabaysaa inay ka shakido, iyadoona uga shakinaysaa inuu ogyahay qofka dila walaalkeed. Dhanka kalena Ozon waxa uu imaanaya saaxiibkii Jaybam. Markii uu yimaadana wuxuu ku dhahayaa waan ogahay inaad tahay qofka dhibay ee warqadaha usoo dirdiraya Janmin, wuxuuna ka dalbanaya inuu joojiyo. Laakiin marka ugu horeysa ee uu Ozon maqlo waa uu dafirayaa, laakiin markii uu Jaybam uu tuso qofkii xidhnaa kabaha cadcaddaa ee sii gelaya qolka, wuxuu u caddaynayaa inuu isaga yahay. Ozona ugu dambayn waa uu qiranaya inuu isaga yahay, maadaama uusan dafiri karin, maxaa yeelay Kabaha cadcad ee uu xidhnaa waqtigaas waxay ahaayeen kaba uu Jaybam uu hadiyad ahaan ugu keenay. Ugu dambayna Jaybam wuxuu ku dhahayaa saaxiibkii, Janmin waa gabadh agoon ah taasoona ka timid iskuul kale si ay u baarto kiiska walaalkeed, ee fadlan iska daa inaad la dagaasho maadaama ay dumar tahay. Isagoona markii uu maago inuu ka tago, Ozan ayaa u sheegaya Jaybam inay Janmin ay tahay Waansuug mataantiisa. Waansuugna markii uu maqlo wejigiisa hal mar ayuu isbedelayaa, inaga oo aanan garanaynin sababta. Aroortii xigtana Janmin markii haddana furto khaanadeeda, waxay ka helaysaa warqad kale oo haddana loo soo diray. Warqadana waxay aad warqad dhahaysaa sidii hore si la mid ah: haddii aad rabtid inaad ogaato qofka dila walaalka, waa inaad igu timaado galaaska toogashada. Iyadoona markay ay aragto waxay bilaabaysaa inay baaqdo, xitaa waxay eegaysaa hareeraheeda, iyadoona ka shakinaysaa dadka u dhow. Dhanka kalena iskuulka waxaa isla waqtigaas imaanaya sarkaalkii sargaalada si ay u baaraan kiiskan Waansuug iyo sidoo kalena si ay ogaadaan qofka baahiya fiidiyoga Waansuug markii la dilayay, maadaama aanan weli la garan qofka fiidiyoga ardayda usoo bandhigay. Dhanka iyo fasalka dhexdiisana macalinku wuxuu ku waaninaya ardayda inaysan ka welwelin shilkii dhacay ee Waansuug iyo fiidiyowgii toona, maadaama ay boolisku ay baarayaan wax kasta. Kore intuusan ka bixina fasalkana wuxuu ku amrayaa Janmin inay aadda xafiiska macallimiinta, halkaas oo ay joogaan sargaalka iyo sargaalada. Iyadoona halka ay ka aadi lahayd xafiiska macallimiinta waxay soo gelaysaa galaaska toogashada si ay usoo ogaato qofka uu yahay qofka usoo diraya fariimaha. Markay ay timaadana isagana waxaa meesha imaanaya Jaybam. Markay aragtana waxay weydiinaysaa haddii uu yahay qofka usoo diraya warqadaha, laakiin ka hor intuusan ka jawaabin su'aasheed ayaa waxay arkeen qof xidhan funaanad oo meesha kasii baxsanaya. Waxayna bilaabeen marka hore inay soo bursadaan, laakiin ma awoodeen inay gacanta kusoo dhigaan. Jaybamna wuxuu ku dhahayaa Janmin, waxaan arkay adoo soo gelaya galaaska shootingiga, waana kusoo dabagalay si aan u hubiyo xaaladaada oo aanan laguu soo weerarin si lamid ah sidii markii hore. Iyadoo marka ugu horeysa ay maqasho waxay bilaabaysaa inay ka shakiso, laakiin haddana way u mahad celinaysaa. Intaas kabacdina waxay u imaanaysaa sargaalkii iyo sargaaladii, kuwaasi oona rabay inay wax ka weydiiyaan dilkii Waansuug maadaama ay dib u fureen. Marka ugu horeysana waxay bilaabayaan inay raaligeliyaan maadaama aysan aaminin waxay u sheegaysay maalintii ay joogeen saldhigga. Waxayna ku dhahayaan Janmin, mar labaad ma noo sheegi kartaa wixii aad noo sheegtay maalintii saldhigga? Sidoo kalena wax iyadana maad nooga sheegi kartaa waxa dhacay marka aad ku wada hadlayseen video callka adiga ee walaalka? Sidoo kalena waxay weydiinayaan su'aal ah, marka aad la hadlaysay walaalka maad ka dareentay wax aad uga shakiso, sida inuu baqayay oo kale? Iyaduna waxay ku dhahaysaa, maya, maanan arag wax aan uga shakiyo, wuxuuna ahaa qof caadi ah oo faraxsan. Intaas kabacdina sidoo kalena sargaalkii sargaaladu waxay u wacayaan Suhoon si ay isagana wax uga weydiiyaan dilkii Waansuug, maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee arkay meydkiisa oona sidoo kalena la soo xidhiidhay booliska. Sidoo kalena waxay uga shakinayaan inuu isagu dilay maadaama ay maqleen inuu dagaal ka dhexeeyey. Waxayna weydiiyeen marka hore xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Waansuug, isagoona wuxuu sheegaya inaysan isku dhoweyn isaga iyo Waansuug, iyaga oo haddana ahaa isku galaas. Intaas kabacdina sargaalka ayaa ku dhahaya, ma runba adiga iyo Waansuug ma waxaa idinka dhexeeya dagaal sanadkii ugu dambeeyey? Isagoona wuxuu ku dhahaya haa, laakiin markii ugu horreysay waxa ii yimid Waansuug, isaga ayaana iga codsaday inaan la dagaalamo, laakiin dagaalkaasi muusan ahayn mid cadowtinimo ah ee wuxuu ahaa dagaal aan ku kala ogaanayna midkii labadanada adag. Intaas kabacdina sargaalkii sargaaladu waxay bilaabeen inay kasii shakiyaan, waxayna weydiinayaan su-aashii ugu dambeysay oo ah kumuu ahaa saaxiibkii ugu dhawaa ee Waansuug? Isagoona wuxuu ugu jawaabaya Ozon. Iyagona marka ugu horreysa ay maqlaan waxay bilaabayaan inay isfirfiiriyaan. Dhinaca kale ee musalsalkeenana waxaan aragnaa Aajong oo ah gabadhii ay rabtay inay Janmin ay la kulanto, oo sidoo kalena ahayd Waansuug saaxiibtii, laakiin waxaan ogaanay inay waayahan oo dhan ay maqnayd. Markay ay iskuulka timaadana macallimiintu waxay ula dhaqmayaan si wanaagsan halkii ay ka ciqaabi lahaayeen, maadaama ay caan tahay oo ay sidoo kalena rabto inay noqoto fanaanad. Markay fasalka kasoo dareeraan iyadoo oo la socota saaxiibteeda ugu dhow ee Siyoon ayaa waxay dareemaysaa xanuun, iyadoona gelaysa musqusha oo kadibna ma tagaysa. Dhanka kalena Suhaan markii uu sheegay booliska wax kasta, wuxuu astaalka ku booqanaya hooyadii, taasoo ay xaaladeedu markaan kasii ficnaanayso sideedii hore. Markii ay habeenkii gaadhana Suhoon waxa uu imaanaya Janmin, taasoona ka dalbanaysa inay aadaan guriga qoyskii soo korsaday Waansuug si ay usoo qaadaan alaabtiisii iyo boorsadiisii, maadaama oo laga yaabay inay ka helaan wax caddayn ah. Markay u yimaadaana qoyskii soo korsaday Waansuug ayaa waxay ku wareejinayaan Janmin boorsadiisii, iyagoona u sheegaya inaysan weli furayn maadaama aysan garanayn baaswoorka ku xidhan. Sidoo kalena waxay u sheegaya inay aad ugu faraxsan yihiin inuusan Waansuug isdilin, maadaama ay tani sharaftooda ay hoos u dhigi lahayd. Suhoona markii uu maqlo wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo, maadaama oo keliya ay fiirinayaan sharaftooda oo aysan dan ka lahayn dhimashada Waansuug. Laakiin waxaa meesha kasoo wadaysa Janmin. Markii ay kasoo tagaana waxay isku dayayaan inay furaan. Janmina waxay gelinaysaa taariikhda dhalashadooda. Markii ay gelisana waa uu furmayaa, iyadoona ku arkaysa dhammaan alaabtii ay hadiyad ahaanta ugu soo diri jirtay. Maalintii xigtana ugu dambeyn Janmin waxay la kulmaysaa Ajong oo ah gabadhii ay Waansuug ay saaxiibada ay ahaan jireen. Marka ugu horeysana ee ay weydiisana, Ajong waxay ku dhahaysaa Janmin, Waansuug muusan ahayn saaxiibkay, sidoo kalena muusan jirin wax xidhiidh ah oo naga dhexeeya isaga iyo aniga. Keliya aniga ayaa ka codsaday inuu iska dhigo saaxiibkay si aysan ii daba cararin wiilasha iskuulka, kadib markii ay ogaadeen inaan noqon rabo fanaanad caan ah. Janmina Ma aaminayso marka ay maqasho, waxayna tusaysaa sawir ay wada galeen isaga iyo iyada oo jooga maqaayad. Laakiin Ajong way inkaraysaa waxan oo dhan, iyadoona u sheegaysa inaysan weligood si wada jir ah aysan u aadin meel maqaayad ah oo ay wada socon jireen bes ah markii ay iskuulka joogaan. Janmina markii ay hadalkan maqasho waa ay wareeraysaa, iyadoona garan laha qofka dila walaalkeed. Maalintaas dhammaadkeedana Ajong, Siyong iyo Suhon iyaga oo wada jooga maqaayad ayaa Ajong waxay u sheegaysaa asxaabteeda inaysan ka helin cuntadan. Markay weydiiyaana waxay u sheegaysaa inay uur leedahay. Marka ugu horeysana iyagu ma aaminayaan, laakiin Siyaan markii ay soo xasuusato maalintii ay Ajong ay ku mategaysa suuliga way aaminaysaa, waxayna usoo wadeen meel baadhitaan ah si ay u ogaadaan inay run u sheegayso iyo in kale. Ugu dambayna waxaa caddaanaysa inay leedahay uur 12 asbuuc ah. Markii ay weydiiyaan qofka uu yahay aabbaha cunugana, way diidaysaa inay u sheegto. Maalintii xidina Janmin waxay imaanaysaa cafeteria, waxayna ogaanaysaa inay tahay midii uu imaan jiray walaalkeed, waxayna tusaysaa habeeneeda ka shaqaysa meesha sawirka Waansuug si ay wax uga ogaato. Laakiin haweeneedu markay aragto waxay u sheegaysaa inaysan aqoon u lahayn. Laakiin isla waqtigaas isagana wiil la dhaho Seyjiin oo meesha ka shaqaynaya ayaa u sheegaya inuu yaqaano. Markii ay weydiisana wuxuu ku dhahayaa Waansuug iyo anigu waxaan ahayn isku fasal, wuxuuna sidoo kalena ah saaxiibkay maadaama uu caabiyey kadib marka ay foodayn jireen ciyaar foodada iskuulkayga. Laakiin wuxuu ku dhahay anigu waxaan iskaga soo tegay iskuulka sanadkii ugu dambeeyey. Intaas kabacdina filimka wuxuu wareegayaa Seyjiin oo ay foodaynayaan Jungiyo iyo burcadiisa. Laakiin nasiib wanaag waxaa meesha yimid Waansuug, kaasoona garaacay Jungiyo iyo burcadiisa. Haddaba usoo noq waqti xaadirkan hadda la joogo. Ugu dambayn Seyjiin wuxuu sheegayaa Janmin inuu Waansuug u ahaa qof naxariis badan oona mar walba caabiya ardayda daciifiinta ah. Janmina markay maqasho way yaabaysaa, iyadoona sidoo kalena wareeraysa maadaama aysan garanayn qof ka saxsan Seyjiin iyo Soomi, halka ay Soomina ahayd mid dhahaysa Waansuug wuxuu ahaa qof naxariis laabe ah, iyo halka uu Seyjiina uu dhahayo Waansuug wuxuu ahaa qof wanaagsan oo naxariis leh. Waxaana ku adkaanaysa inay ogaato qofka saxda ee uu yahay walaalkeed. Qaybtii labaad ee musalsalkeena halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad ka hesho sidaan kugu soo gudbiya, fadlan ha ilooba inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo oo aad gabaleel ka furato si ay kusoo gaadhaan qaybaha kale ee musalsalkeena, maadaama ay soo socdaan qaybo kuwan ka xiisa badan. Intaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo ammaan Allah.